Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan. Welcome, welcome. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta ku naso howlaha haweenka. Waxaa ka faa'iidiin Allah idii barakee. Soo dhawaada, welcome. Haye, duca dabadeed yaan la baqan. Howlahan kurbay leedahay, qofkii arkaa arkay, Ilaahay waa kurba fayde. Waa howlo lala cidloobo, waayo cid walba lagalama sheekaysan karo. Waa howlo farqa badan. Wax badanna waa ceyrsadaan. Soomaaliya waxay tirahdaa, "Ilaahu cadowga hanoo jibinin." Aamiin. Dantu way ceyrsanaysaa, da'du way ceyrsanaysaa, xanuunku waa ceyrsanayaa, waaye aragnimo la-aantu waa ceyrsanaysaa. Waa haddaadan afaarahan aadan waxba ka ogeyn, waa lala qalbi cidloodaa. Midda kale, waa arrin haysto tala ooganto, like, I mean, see la yeelaa markii qof uuna wixiiba wax ka fahansanayn? Xagee wax laga bilaabaa? Marka kow, tala waa tii Ilaahay, duco. Qof walba oo Ilaahay cidu kaama xigtee, ducayso. Gabar walba ducaysaan dhihi lahaa. Dabadeedna Ilaahay talada saaro. Tan xigtana dadka dhexgal. Haddaad meel iskula buusto, waxba lagama ogaan karo. Arrinku wuxuu iska noqonayaa cara garoorta camal, wuu kugu dabuursanaanaya. Marka dadka dhexgala. Meeshaan intaa dhegaysanaysaan waa ku mahadsantihiin. Waxaa iga faa'iidaana Allah idiin barakeeyo, aamiin. Inta aan gaar iyo gooni ula shaqeeyana, insha Allah Ilaahay talada saarta. Daryeelka u fiican fertilityga iyo dhoodhoojinta howlaha markuu idiin soo galana, tartiibtiina adigoo ku tashanayo dhaqaalahaaga, ku tashanayo da'daada, tala waa tii Ilaahay. Isxilqaanka naftaada ciduma maareyso. Maanta cuntadaa cunaysid adaa maareeyo. Inta jeer oo ducaysanaysid xisaab ma leh. Adaa lagaa rabaa inaad buuxbuuxsato. Insha Allah Allaha kuu aqbalo. Haddaad sadaqa la baxayso, ciduma hayso gacantaada, Allaha kaa soo qaado, Ilaahayna ha kuu aqbalo. Waa la ammaanay sadaqada. Haddii aad fariisanayso oo tashanayso ood xisaabtamayso, dawaka insha Allahu khayr. Reer la dhaqanaa markii la maqlo, dee reer dhaqashadu ma wada aha uun inta lagu guursaday ood xalaal noqotay, kabacdi sawjad aad noqotay, reerkaaga oon cuntada u karimaa. Wax badanaa imaanayo oo naftaada xataa xanaaladeeda laga rabo. Soo gabdhaha aan wax u fiirsan ama da' ku xisaabtamin ama caafimaadkooda soo baarin, hadduu Ilaahay kuu gargaaro ood aroos uur la noqotay ama anytime ood koley niyeysatay, Ilaahay kuu sahlo, kuu saqri, dhib male. Markaa qaybta taranka okay waaye, Ilaahay baa ku siiyey, alxamdulilah. Laakiin hadduu itixaan imaado, maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahaye. Adaa lagaa rabaa in aad adoon dagaalamin, dootamin, calaacalin, habaartamin, inaad tartiib xasil u daba socotid danahaada. Okay, marka lecturekan ku nasta, tartiibtiina xisaabtama, qalbiga Allaha u dejiyo intuu waqtigu ka socday. Maanta meelay kasoo noqdaan aynan joogin. Dad badanaan anigu aqaana ama beri aan la soo shaqeeya oo maanta waayuhu ka daba yimid oo dhanka waayeelka u batay. Caafimaadkooda guudun baan kasoo hadli doonaa iyo moral supportkooda xilligay noqotay inaan ayaga shaqada u bilaabo. Laakiin hadda weli waxaan daba soconaa dadka tafaxaydan. Waadna ogtihiin programka Team Blue Diamond inaan idin dhahay cashir aada u fara badan oon muddo kusoo farayaraysanayaan idiin diyaariyey. Waqtiga aan kusoo gudbiyo, Ilaahay ha idiin barakeeyo. Intaad already haysataanna Allah ha idiin sahlo, Allah ha idiin saqiro. Hadda waxaan isku dayayaa wadamo badan inaan linkigiina idiin diyaariyo, sida Turkiga, South Africa, Australia, Canada iyo wadamo kaloo badan. Sweden horta definitely waad haysataan linkigiina. Soo dhawaada, welcome. Ayaa ma dhowed waxaa aada inoogu soo batay ardada aada isku xilqaamayso reer Canada. Caafimaad Allah idin siiya adinkuna, aamiin. Ummadoo dhan lama wada shaqeyn kara, laakiin gabadhay noqotay inaan la shaqeeyo, adiguna waa inaad isla shaqeysaa, Ilaahay baridaa.
Duca dabadeed, waxaan aad iyo aad iyo aad idinkugu dhiirigeliyaa fadlan inaad isi soo baartaan, waayo gabdhaha aanan isbaarin iska malamalaynayaan. Lagjaradana haddaa u fiirsataan waa idiin ammaanaa isbaara, waayo gabar aanan caafimaadkeeda waxba ka ogeyn way iska niyeysataa uun. Allaha kuu yeelo sida aad jeceshahay qalbigaaga, aamiin ya rabbi. Laakiin adigoonan ogeyn wax qaldan iyo wax saxsan layskama cabiran karo. Qiyaas waaye. Qiyaasta waxaa inta badan lagu yaqaanaa dadka maaragtay cunto kariska aad u yaqaano ba iska qiyaasto. Hadday ka badato milixda cuntadana lama cuni karo, hadday ku yaraatana waxbaa la tabayaa. Laakiin markaad qiyaas garaamaad ku socoto, mar walba cunto dhadhan wanaagsanaad karidaa. Marka iska qiyaasa ma jirto, wax walba qiyaasay leeyihiin. Qiyaastooda Ilaahay kheyr ha ku dare. Soo dhawaada, welcome. Marka waxaan la hadlayaa oon mar walbana la hadlaa, haddana gaariyo gooni ula hadlayaa gabdhaha aanan isbaarin. Maxaa ku dhaco? Hadda waa ognahay dad badan, Ilaahay baa wax oge, way awoodaan baarista, laakiin ismaba dhahaan waa muhiim, waa muhiim isma dhahaan. Haddaba ogow, waa muhiim. Haddii uu dhakhtar gabar ku dhaho mar hore inaad nala soo xiriirtay ahayd ama xarumaha fertilityga la xiriirto, hadda cidna waxba kuuma qaban karto, ugxaantaadii waa dhammaatay, haddii ayagu dheef iyo quraansaar iyo dadaal kale iyo waxbaad ku soo celi kartaa kuuma cabirayaane, albaabka inay kaa bixiyaanay rabaanay ku dhahaan saas ku galbo, gabowgaad gashay, qaybta gabowga categoryga waaweynkaad gashay ee iska bax. Naf wax rabtaana iska bax ma yeesho mana rabto. See wax la yeelaa marka gabdhahaasna? Maxaa u talaa? Tala waa tii Ilaahay. Mar walba dadaan u jawaabaa aan ku dhahaa, hadda meeqa sanaa jirtaa? Waayo anigu waxaan qiyaasayaa da'da lagugu soo bursaday waa intee. Dadka la bursanaa qaaraa 30 iyo waxa dhalmo dhigisna aanu loo dhoweyn, 40 iyo waxbaaba xataa rajo leh, 40 iyo wax baaba rajo leh. Hadduu Ilaahay gabar wax ku siinaa maanta adoo 52 sana haddaad walacdo, cidi kuma dhahaysa waay adu walacday sabab. Waa laga yaabaa inay intay ku dhihi lahaayeen, "Oo maasha Allah, adoo 50kii dhaafaaba Ilaahay wax ku siiye." Halkaas waxay u cararayaan IVF maa samayse, ukuntaada maaha miya? Isbitaalkan caadiga ee rayadka dhan wada tagaan xisaab baa taalo. Sababta xataa mararka qaarkood maxaa saacaddan ilmo kale u qaaday? Ilmaha waxaa laga yaaba inuu xanuun ku dhasho, howlaa yaalo. Intaasoo kun oo video baan soo dhigay, haddaanan time u qaadan oo ciladaha isbitaalada lagala kulmo iyo kafooljignaanteeda aanan muddo idinkaga sheekaynin, haddee qof walba iyo wuxuu kala kulmo waaye. Inta weliba aniga igu xiran, Soomaaliya oo dhan iguma xirneen. Marka fooljignaanta waa fiican tahay. Cid walbaana dhibaato lagala kulmaa ama lagala kulmi karaa ka alla magan. Dad baa cayumanaas dadka la daba socdo. Hadda bismillaahi raxmaan raxiim, ilmaha ugu yar meeqa sano u jiraa? Ma 18 sano kabacdii hadda dhalay haddana ilmo kale oo maxaa ku xaqsada? Waxaa soo dhiba. Hadda iyada hadday doonto ma dhali karto, haddii la doono xaasba maaha. Jawaab haddaa bixidana waa lagaa naxa, haddaa aamustana hadalka saasaa lagugu juqeynaa, iyadoo weliba hadalku uu ku cabiran yahay cayumanaas. Waxaad u martayna ma la ogo. Ilaahay iska kaa siiyayaa iyo dadaashaya, Ilaahay muraadkaada kuu yeelayaa. Taas adaa lagaa wareysta, adaa og, Ilaahay ka sakow, ama sheeg ama ha sheegin. Marka isbaarooyinka waa badan yihiin. Waxaa laga yaabaa ninka dhanoo dhashiisa raadinaysid shilin inuu kugu bixiyo inuuna rabin. Haddaad ciishootay, haddaad murugootay, haddaa isciilbiday, haddaad niyad jabtay, meelaad u kacday haddaa garan weyday, warkaas aduu kula yaalaa. Laakiin mar walba ogow, xag Rabbi cidu kaama xigto. Hal mar ood xataa afka ka dhihin ood qalbiga ku qabato Ilaahay inuu owlaad ku siiyo, owlaad baariyiin oo saalixiina ku siiyo, wax kuu taro, ayagoo isku taraan, islaamka wax u taraan, adigii intii kula mid oo islaama baa laga yaaba Ilahay inuu mataano kuu uurgeliyo iyadoon shilinna kaaga bixin.
Saddex wiiloo cadcad kugu siiyo, wiilal iyo gabdhaba Ilaahay iskugu kaa daro, because Ilaahay wax ku culus ma leh. Ibni aadanka itixaanka la meerayste, Ilaahay wax ku culus ma leh. Marka gabdhaha wax raadinayo, Ilaahay baa wax bixiyee. Haddii la heli karo, waa haddii la heli karo. Anna yay igu dhicin habar fadhidaaho lagdin la sahlan, yay igu dhicin. Haddii la heli karo, isbaara. Midda kale, marka la isbaarayo naftirkeeda, soo dejista mahmaahyada sida midda ah ama see xeera lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan. Ogow, haddaad tahay gabar dhaqaalaheeda la baxday, markaas waxaa lagaa rabaa inaadan nixnixin. Mararka qaar ay gabdhaha ay dhahaan, "Dhaqdaraan u socdaa, maamuwaana waa baqana." Waxaa idhaa, "Lacagtaada maa la baxdaa? Waxaa la baqanay." Hadda dee burukiirka ama koofeerka ama saloonka aa ballansato oo tiraa, "Berriyaan imaanaya, timaha ii dhaqa." "Allah, koofeerkaan u socdaa, berri timaha lay dhaqaa," maad leedahay? Maya, adoo laaglaagsanahaa tegaysaa, sooma? Adoo hee laaglaagsanayo, weliba tinta saliid kasii buuxsaday, ilaa chemical waxbay dhex maraysaa, si fiican loo dhaqaad rabtaa, tintu jilacday, kala daadaadatay, xabad weyn noqoto, ya gambadaada iyadoo kuu xirantaa sii tegaysaa, sooma? Gabdhaha qaar cilaanay sii saartaan si cilaankaa looga dhaqo, loosoo style gareeyo. Ila gara adiga ma jajaraynaysa, beri timaha laga soo jaraa flaaqada adoo dhaha meesha ma tegay, sida adigoo dhahaya, "Maanta waa soo baashaala." Haddii la doono kafeegaaga yar gacanta ku wata ama smoothiegaaga waxaa saa iska siinaya ya. Xataa waa lasii qurxiya ayaamahaasoo koofeerka loo socdo, waa lasii cilaansadaa. Dad kaloo meesha fafadhiya laga yaabaa inay arkaan ya. Marka markay arkaan korkaaga, waa inay adoo xariiroo dahab yar ku xiran yahay inaad tagtid waaya, iska dhigaya caadi caadi, adoo kale laalaado tacbaano ayagii nafka raadina. Haddaad tagto, ardiya meeshaas kusoo arkay ciro oo macad bidaari ciraa isugu darsoo ma rabto. Dumarka waa hadlayan, sooma? Soo markaa dukaanka dharka u soconno, annagoo gargariireyna, maanta calala yar iyo cabaayadaan doonana, bismillahi raxmaan raxiim, adoo dhaha ma tegaysid, adoo saa iska siinaa, xabadka taaga, xoogaa lacaga wataa tegay. Dahab haddaad doonanaysa, iska badaaba. Adoo waxaad tegaysaa, maasha Allah, makeupkaaga sii marsaday, ilaa maanta suuqa dahabkaa u socotaa, sankaasa u kala taagay ya. Waa iga jookaya hadda, jimcaha waa iga qaata. Haye, laakiin dhakhtarka markii loo socdo waa la baqaa. You know why? Haye, bariisii basta dhigis kusoo siinay, wax la dhihi doono ma naqaano. Haddii la doonana, by the time aan dhakhtar aadayno, already fulay xantiisa ma moogee. Waxaan ka warqabnaa annagoon ayaamahan caadoon, annagoon ayaamahan yaa ilmihii hakad galeen, haddii la doono dhowr dilan dhacday, rafaadkii adduunka. Marka gabar iyadaa laga wareysta howlahaas. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Haddii dhakhtar loo tagayo, way ficnaan lahayd annagoo wacanoo wanaagsan inaan hoobsiine iskaga soconno iyo koolkoolis iyo waxaasina iskaga soconno oo wax dareena aanan qabin. Waxaan soo maqlnana wax kheyrla Allah ka dhigo, aamiin. Adduunka xisaabuu ku socdaa. Maanta haddii la yidhaha ugxaameynta, waad ogtihiin, ovaryaha waa lala xisaabtami karaa ama ugxaansidaha. Hadduu ugxaameeyana, xilliyo ugxaameeyo, xilli kasta ma ugxaameeyo. Xilligaas waa inaa barataa. Haye, dhuumankiisa ma furan yihiin, ma xiran yihiin? Waa inaa barataa continuously ama joogto, 3dii bilood, 6dii biloodna waa inaa caafimaadka raximka o dhan soo ogaataa. Xaqaana u leedahay. Qaas ahaan haddaad lacagtaada la bixaysana, cidi kuma hor istaagi karto, waayo maanta oo dhan dhakhtar abu free haddaad la daba taagantahay 6dii biloodba, dhuumanka iyo fiiriya naa hadda koraa lagu fiiriyo, hor naga tagaa lagu leeyahay. Maxay tahay waxaanaad ku kor waalatay? Ilaa wuxuu waa lacag moogta. Laakiin lacagtaada haddaa la bixaysa, sanadkii laba mar aad soo fiiri kartaa, cid ka hortaagana male. Hal mara appointment yaa u baahana, maxaa dhacay? General checkup oo fertilitygayga u baahanahay. Haddana lacagtaadaa la bixayaa, maya ku dhahaa, shaqo waaye, soo booboodaa lagu leeyahay, maali heblomi isla maanta ma imaa kartaa lagu leeyahay, si fadhi lagula yeesho. Ilmaan isku diyaarina oo kalsooniyaad dhihi kartaa. Laakiin dhakhtarka freega wiilaan kugu ogeyna, maxaa jira? Wiilkii intoo ka baxaa lagu leeyahay. Hal canug hadda kor sooma dhalin. Gabar yaraan kugu ogeyna, gabadhii baa barbaartay, intaad wax ku wadaa? Ha labadaada canug korso, maxaa kaa maqan? Xoogaa handadaada imaatay markay tahay iska free freega, inta qurbaha joogtaa fahmi karta. Laakiin lacagtaada markaa la bixaysid, cid kula hadli karta malaha. Adigu un jirkaaga yuuna soo dhejisanin, waa ka dhamaatay. Taasna he Ilaahay cidu kaama xigtee, Ilaahayna waa baryi kartaa, nafaqana waa doonan kartaa. Soo dhawaada, welcome. 100 gabdhood haddii saf la soo geliyo.
10 ka yar ayaa dhug isku leh. Soomaalida sooma dhahaan dhaga leyrta u dalooliyo dhaga laabta u daloolo? Intaasoo sanaan dad la shaqaynaya, dad yar oo fara ku tirisa baa heega naftooda u ah oo xasil naftooda u ah, wax la fahansiin karaa, wax aqri karo, wax gadan karo, wax fahmi karo, xataa raalli ku ah siduu Ilaahay wax ka yeelay. Badi dadku waa ila meerayso. Majority-ga dadku isbedelka lifestyleka ma ogolo. Taas waay dhakhtarkuna chemical oo meel u dhigay. Xaggee lagu arkay dhakhtar fertility oo ku dabiibayo gabar ubad raadinayso dawooyinka kansarka? Gabadhaas waxaa ku fiicnaa in la siiyo fitamiinaad iyo mineral iyo laguma hagarbaxayo. Haddii la ogyahay inaad iska aqri karto ood waxana fahansantahay kugu habboon, lagugulama dhaceen, lagugu hee ma dhaceen. Maanta adoo milyaneer ah, Ilaahay dhaqaale ku siiyey, docoshiroo biyuhu dhinaca kasoo galayaan ma geli laheyd? Qofkii Ilaahay baday baaba laga yaabaa inaad u dhisto ood guri aan biyaha soo daynaynin ku sadaqaysatood u dhisto. Xaafadaha qaar ma tagaan dadka milyaneerada ah, cuntooyinka qaar ma cunaan. In fact, fadhigoodaaba loogu adeegaa. Jimicsi hadday sameeyaan, lafuhuya iskaa gelin iyo cudur yoona kugu dhicin bay jimicsiga u sameeyaane. Cid ka raaxa badan malaha dadka lacagta, saasay u dangiigaan, beebiro caana laga rajiye camal. Marka xisaabaa la rabaa jirkaaga markaa xisaabsanaysid. Haddee qofna jirkaada Ilaahay ka sakow kaagama dhawe, adiga lacag kuguma socoto mogdo. Cadadaada waa xisaabin kartaa, cayilkaaga waa xisaabin kartaa, caatadaada waa xisaabin kartaa, waxaad cunto waa xisaabin kartaa, afkaaga waa qaban kartaa, haddii la doonane buuqii qaylaa furi kartaa. Soo gabdhaha aan la baarina marka ka hadlaa, gabdhaha aan la baarin ama aan isbaarin waa dhowr level ama dhowr qeyb. Gabadhu haddaynaba ogeyn waa leesbaarbaaraa, taasoo hadda waa Ilaahay baa iska wato, alxamdulilah, dhib malaha, way ka noqotay. Dadku ma wada dhiidhiifoono, activena ma wada aha. Xataa dadka ayagoo magaalo ku dhashay oo qoro akhriyo, activenimadu waa wax gooniya. Baadii qof joogaa kaa activesanaan kara adoo magaalo ka magaalo ku dhalatay, caasimadaha adduunka ugu waaweyn adoo ku dhalata, gabar baadii laga keenaa kaa activenaan karto. Waa u dhalasha waxaan, waana barasho. Qof wareegaa war la yaalaa. Marka gabdhahaas dhaqaatiirta waraysigooda xataa baaris la-aantaada waa soo gelay. Moor aad indhe xiran tahay, dhaqaatiirtu afaarahaaga inay galaan ma rabaan, waayo waxaan waa aqoon. Markaad wax fahanto ood isbarbar dhigto ood xisaabtanto, Ilaahay idankiisa soo ducaysato, ku xisaabtanto, cudur hadduu jiro caafimaadaa loo raadiyaa. Caafimaadkii waa dabiib, waa daryeel, waa nafaqayn, waa xasil, waa waqti, waa qarash, waa duco, waa jimicsi. Muujadaas markaa geshid ama markaa geli kartid buu xataa dhakhtarka wax ku fahansii karaa. Waagii warqad soo dhacdo waa laga baxa. Hadda cara wada email, waa emailkaaga furaa lagu leeya, emailkaa kugu soo dirnay. Soomaalidana badidooda inay wax akhriyaan waa neceb yihiin. Aniga hadda markaa idin dhaho iga daa qoraalka iisoo cod ii reeb, hadda okiyaalaan qaatay. Maanta haddaan dhaho kahor 70 qofoodaan wax ka wada akhrinayaa, waa ku habsaama dan adduunyo dhanaa uga habsaama. Laakiin markay shaqsi ahaantaada noqoto, dawo iska akhridayaa ama cid kuu akhrida raadidayaa, waxa laga fooljignaada haddaan ku dhaho waxaasaa layska jiraaye ka fooljignow, de waa inaad adigu sii raacsataa. Wax kastoo cuneyda iska aqri, dabiici doono, waxyaabaha laga fogaada haddaa fahanta ka fogow. Adaa isku xil saaran sooma? Haddaad adigu iska daasha ka war, I don't care, hayacda ay kaa noqoto, deen adaa ugu talagalay. Marka ha carooninina haddii xataa aa xaqaaga raadsanaysa, tartiibaa loo macaamilaa. Okay, su-aalaha qaar markaa ka jawaabaya xataa waa sensitive. Gabar baa meeshaan waxay tiri: "Ninkayga inuu dhakhtar igeeyo soo baaro wuu diiday, af cadow igu yiri, wax lacaga uma hayo, maxaan sameeyaa?" Okay, horta guurku waa naxariis, waana raxmad Ilaahay bixiyo. Marka la sheekaysana ama la shukaansanayo, waa naga hoos baxdaa inaan dhahno: "Hayahee, mas-uuliyadeyda waa qaadee, Ma aha midan la cuno la cabiya guriga iyo kirada eh, wax aniga iyo qaasa ma leeyahay mase shaqaadii ogolaane say wax ii soo galaan. Waxaad rabta anaa ku siina hadduu dhaho. Hadda gabdhaha xarigaa xira, raggana qowl sax. Ninka lama guursado, asaa wax guursado. Maanta in yar oo cadar cadarkaaga iyo labiskaaga iyo waxaaga hadduu ku siiyo, naagahaanimadaada ku uruurso. Hadday maanta gacantaadu soo gasho 1000, 2, 3, 4, 5, waxaad uruursatay shilin shilin ku daray tiri Soomaali 2 shilin waxaad uruursatay, hadhow dhakhtar waa ka tegi kartaa, asiga uma baahnid. Ma fahmaysaa? Laakiin asiga waxaa u baahan tahay maalintaas inuu off kuu qaato. Haddaa isku meel ku nooshihiin, waa maalintaa ku raaca, garab kuu noqdo. Midda kale, kalsoonida markuu maqlo hadday wax qaldan yihiin, inuuna mucaaradka minanka kugu noqon oo buuq kugu furin, waa inaad kasii hadashaa. Haddaan runta isku sheegno, gabdhaha caadooda marka dhiigga nagu dhaco, Xaaji Macow buuquu furaa. Yaa u fiirsaday? Wuxuu buuq u furayaa ma bil kalaa dhiig kugu dhacay? Dhiiggii naftirkiisa haddii la waayana buuq kaloo furi karaahoo madluunnimaahoo de qofaan tarmayninaa lagu arkaa oo lugooyo ah oo wax tarana soo wadin. Iimaankaa laysku celinaya, islaamnimada maahane. Ragga qaar waa dagaalamaan. Dhiigba hadduu arko qaac, haddii dhiig la waayana waa qac labaad. Dhakhtarku markuu yidhaahdo ugxaanaa dhammaatay iyo rixima howlgab ku dhacay, afaaraha markuu sheegana kaba daranba, xageen ku geeyaa waayihii? Yaa kulama guursan karo, heblaayo dhiig badanaa tahay. Haddaan kula guursado dhibaataiyo buuq iyo qayliyo masayr iyo dood iyo rafaadaan galaa. Adiga wiil cad iyo gabar cad sooma wadid. Rafaad dadka waxay la aaminsan yihiin. Ilaahay nagama adeejiyo. Khatar waa khatar. Marka gabadha noocaas u sabrayso oo meelay aadana lahayn, nolosheediina ay tahay, soo maha inay Ilaahay barido ay tiraa: "Ilaahow ii khafiife, yaa Allah." Haddana walaciyaa kuu dheer, xaamilkiyaa kuu dheer, naasiintiyaa kuu dheer, kala kolintiyaa kuu dheer, wixiiba adaa isku qabo. Alxamdulilah marba haddii hooya nala dhaho. Haye, ilmihiina baariyiin saalixiina Allah ka dhigo, aamiin. Marka gabdhahaanan isbaarin, ka waran muujadii baarista oo aynaba fahansanayn ama aynan u haysaninba support dhaqaalo ama support nafaqo? Gabdhaha qaar noloshaa jiqu ah. "Maamooy, maxaa qaldanay?" dhahaan. Anigay waxay i weydiiyaan support. Ilaahay ha kuu soo dhiibee, wax aanan qarash igu ahayn, fertilitygana la tacaal u ah, Allah waxaaye bal niyadda aan ku qanacsaday ii sheeg. Marka programkan waa special. Waqti dheeray dadka qaar sugaayeen, waa isnaqaanaa, maasha Allah. Waqti dheeray iga sugaayeen, waayo howlo kalaan ku maqnay. Xataa channelkan waan ka tegay, channelkeeni kale Dabiibi Dadaalaan aaday. Waxaan u soo laba noqday dadka programkan aan u ballan qaaday baa halkan fadhiyo. Ka kale xataa waa arki weyne dhahay, ma aqaana sababta. Anyway, da-da dumarkana waa socotaa, waa iska shaqaysanee. Riximkana waxaa ku xiran wax la yidhaha biological time, waqti minallaahiyaa ku xiran, oo sida rag oo kale anytime nooma shaqeynayo. Walwalku waana dhibaa, dhafarku waana dhibaa, Allaha risaqa waasac nooga dhigee nafaqa darradu waana dhibtaa, da-du waana lurtaa oo waataa annaga waa naga dhacdaa. Haddaadan isbaarinne, arrin inuu saxan yahay iyo inuu qaldan yahay war igu caaluma haysid. Warka Allaha waadixiyo. Waxaa kaloo jiro, aamiin yaa rabbi, gabdho dhakhtarka kasoo dhammaaday ee noo fadhiyo ee channelkan saaxiibsaday. Anigu qaar aan la shaqeeyo, qaarna channelka fadhiyaan oon la shaqayn karin howlo jira awgeed. Qanaacay rabaan marka, qanaaco, qanaacay rabaan. Qanaaco Allaha keeno, aamiin. Aniga ma dhihina, Soomaaliyaa tiri, waayo creditka ma qaadan karo. Ayagaa dhaheen, kheyr Allahsi, warkoodii aan daba soconaa. War haayay tiri Soomaalida, warkii wax taraaya haay. Gabdhahaas dad baa jiro dhaqaalaha maanta uu ciilaayo, af qalaadna aan aqrin ama aan qorin, dawo qaaliyana aan gadan karin, hormoonkii qalqalmay iyo howlgabkii ku yimidna maca farxaddii caadigii ahayd uu ka salfaday. Intii i taqaanaa taqaanee, waagii kow Ilaa iyo conference roomyada, ilaa iyo charityada, ilaa iyo magaalada WhatsApp iyo wadanka Telegram, xoogaa baqbaqdeedaa badnaan jirtoon. Abaayo maamowaana waa idin dhihi jiray, way isa soo afjartay. Waa farxaa weli wixii ii private, meelahayga privatekan ku dhaqdhaqlaya, laakiin inaa idiin imaado wal idima hor imaado, laakiin inaan soo galo xataa livekii waa joojiya aan soo geli jiray. Dadka qaar maantay ku oogan tahay qof saaxiib kuu ah oo maanta ilintu ka socoto oo waayuhu ku laba kacleeyey. Aniga ma qosli kari, kolleyba qofkii qosli karaba. Maanta farxad farxad hadday yar aan muujiyo, luuqaa fartiimo lasoo dhigaa: "Xale maan seexan, tii dheereeda ee hayso, maamo waanooy, dhakhtaradii oo dhan waxay isku afgarteen ugxaan dhan iguma jirto, weli hooyo layma dhihin." Markaasa aniga caloosha waxaa umalaysaa maanta inay kacsan tahay qalalalalala. Allaha bixiyo, Allah bixiye, Allaha siiyo iyadii intii lamidaba, dhammaan intii rabtaba. Maxaan wax dhalaa, dhiigba iguma dhacee. Haye, ani inta maka qosli karahay? Marka taas waa qosolkeyga wuu aruuray, wuu aruuray. Dabeecad kalena waa leeyihiin saaxiibada. Maanta hadday farxad iga muuqato, ayaguna tu kale iima muuji karaan. Aniga maanta haddaan xoogaa iga yara jajaban tahay, hadda maalin kasta lama qoslee oon soo gala khadka, siday iiga jajaban tahay intaan kaa qari karaan kaa qarina. Haddaan qufacsanahay oon hargabsanahay, ma kaa qari karo. Anigoo mashiin soo guuxayaan kuu imaanaa, sax maanta hargaba waa iga dareemi, laakiin markasta waxaan raaciyaa "Alxamdulilah, waa fiicanahay," saan laiga welwelin. Sooma dadka qaar hadday damqanayaan, dadka dhanna inay damqadaanay rabaan. Qof qoslaa ma arki karaan. Please, wax kala reebta. Maalin walba lama wada qoslayo, laakiin xoogaa waa layska matalaa. Okay, hadday qofu ka jajaban tahay, weliga Allaha saas ma ahaanaysid. Horaa waxaa loo yidhi, abaari waa haraysaaye, eentay reebaysaa daran. Haddii maalin walba la xasuusto xilliga adag, xilliga fiican goormoo imaanaa? Marka xilliga fiican ha lagu fikiro, haddii xataa xilligu uu adag yahay. Ko xoogaa yar difficult waaye ama way adag tahay ninkaagoo dhaqaalo haysto, adna inuu ku daryeelo ka cag wareejina, xaasinimaday ka mid tahay. Haddii maanta taran la helana, asaa loo dhalooyaa. Maanta wiil cad haddaad dhasho, ummadda dhan asay u tahniyadayne. Haa, marka wiil iyo gabarba Allaha keenee. Waxaa fiican haddii xataa uunan ogolayn lacag uu dhiibo, adiga biilkaaga ha ku siiya, adna biilkaaga aruurso. Marba wax yaroo nafaqaa ka gado oo adiga qaas ahaan fertilitygaaga u fiican. Dawo kastana waxaa ka fiican inaad ducaysato, Ilaahay inuu meel sokoba kaa siiyo iyadoon shilinba kaa bixin. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Marka baaristu waa muhiim, laakiin ya idinkaga darin. Inta lagu baaro, haddii cilad la sheego, hadhowna reerkiiba dhibaato ku dhacdo, ma fiicno. Marka waa in laga sii tashto baarista, waxbaa soo bixi karo. Waa iska itixaan, itixaankaasna waa lagu dhici karaa. Maaha in la isxaxagto oo la isku taariiqeeyo. Soomaalida hadalka kama fiirsato. Hadallada qaar dadka depression ay ku ridaan, distress ay ku ridaan. Marka waa inaad tirahdid, adiguna aada ogaatid sawjkaagoo la baara, inaadan ku laba kaclaynin oodan ka dhiginba inuu nolosha dhali karinba dib dambe. Wax cararayaala oo kugu jiro male. Rag la yiri oo reer dabiiba, sawjadoodu tahay reer dabiib ba maanta Ilaahay ilma siiye. Taasna waxaa ka maragay markhaatiya Ilaahay baa wax bixiye. Nin walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Muujada nafaqada markii la dhex galo oo ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc la dhex galo, ilaa qofkii isku ogol adduunkan risaq waa ka buuxaa, Ilaahay daawaha ku dare. Hayahee, meeshaad ka timid markaas fiiri iyo meeshaa maanta joogto, xisaabtama. Marka weliga Allaha qof nool lagama quustay tiri Soomaali, yaa layska quusanin. Cillad caafimaad darrane waa laga gudbaa oo caafimaad waa la helaa, Allah baxshee. Fadlan isku roonaada, insha Allah. Baaristana waa daruuri, waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim, waa important, waayo you never know what's going on. Hadday wax daciif yihiin, hadduu dhib jiro, hadduu damage jiro, mararka qaar dadaan xanuunsanayn oon xanuun dhanba dareemaynin baa la yidhaha cilladaasaa jirto. Qaas ahaan qofka lala hadli karo oo wax la fahansiin karo. Ka war qof dhanoo la baaray oo wixii laga sheegana xataa aan kala fahmi karin.
Xataa dhakhtarka dhihi karin warka ii jilci. Please xisaabtama. Hooyadaaba ha haysay tiri Soomaali heybisay rabtaa. Haybiya dhakhtarka, haybiya caafimaadka, haybiya. Midda kale, haddii ciladu soo baxdo, markaasaaba la rabaa ka Alla magan Ilaahay cilad ma keene. Labada qofoodoo isku xaaskaa cidu iskagama dhowo ilaa Ilaahay maahee, inay ul iyo diir isku noqdaan, isku hadal macaanaadaan, nafaq ahaan iscaawiyaan, waqti isi siiyaan, niyadda isku dhisaan. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa tiri gabaray ninkaaga ama kuu hiiliyo ama kaa hiiliyo. Marka dhib jiro, adiga ninkaaga haddaa niyadda u dhisto, uu ogyahay inuu dud libaax ku jiifo, ma niyad jabayo. Ninka lagu yiri cararayaashiisa ma shaqaynayaan ama waa yar yihiin ama waa damage. Gabadha lagu yiri ugxaanteeda daciifa ama hormoonkeeda imbalance ku dhacay, ninkeeda markuu xabadka u tunto farxaday ku nooshahay. Niyadda u dhisaa, wuu u duceeyaa, sabaruu dhahaa, wax walba wuu fahansiiyaa, ilaa waa raaciyahaadii, waa hogaamiyahaadii, waa mas-uulkaagii. Ilaahay baa wax ah. So think about it. Laakiin gabaraanaba la baarin oo waxeeda dhanba carcarteeda qabto, su-aalaa ku taagan. Halkaana waxaa arkaa 100 su-aal oo aniga la weydiinaa, laakiin dhakhtar ay muhiim ku ahayd in la weydiiyo. Ha, see lagu gartaa inuu riximka burooyin leh? Baaris. See lagu gartaa inay ugxaanta daciif tahay? Garashada caddeynaa la rabaa, caddeyn. 100 symptom uu leeyahay jirku. Halkaana iyadoo tobanaano kuna idin dhigay oo symptom ah. Haddaad wax kaga fahmaysa, gadaal u noqo channelka, 9,000-aa taalii ka badan. Laakiin caddeyn, shaki yaqiinaa ka roon. Soo hubso, labadaada shilin la bax, private ahaan ula bax. Somaliland haddaa joogto, dhakhtarka privateka waa yaalaa, maasha Allah, tabaarak Allah. Etoobiya haddaa joogto, waa yaalaa. Inta kan Soomaaliya gudihiisa yaala ama Somaliland yaala lagu kalsoonaa waa Etoobiya laga dhacaa. Kenya waa yaalaa, Xamar waa yaalaa. Ilaah aan xaafadaha lagugu keenin sida inaad joogto Yurub oo kale. Lugta haddaan gediye, xaafadda aan joogo dhinacuu ka yaalaa. Meel kastuu yaalaa dhakhtarka fertilityga. Laakiin waa inaad dhug u lahaatid waxa lagaa sheegaa. Iyadoo la leeyahay ugxaansidahaada ugxaan ma haayo, bay dadka waxay u nool yihiin in la yiri hargab yaraa ku haayo camal. Tarankaagii dhammaaya damage ku yimid, ugxaantii dhammeedee ilmaha noqon lahayd baa damage oo daciifa ama damage oo polycystic ovarian syndrome ah. Haye, dhuuntii dhammeeday sii mari lahaayeen cararayaasha baabi xiran oo block oo wasaqa buuxdaa ama permanent u xiran. Haye, xisaabi xil ma leh. Hormoonkiyaa lagu leeyahay qaaraa kacsan oo meeshii laga raba labalaab dhaafay. Maxaa soo dejiyo? Xasil, duco, nafaqo, koolkoolis, gacan ku hayn. Kelmaddaas yaa xasuusto? Jir haween Ilaahay idankiisa waa gacan ku hayn. Haa, gabar marka la rabo in laga dhammaysto rafaadka, kubuuqa, qaylada, iyadana aan isku roonayn, annaguna aanan u roonayn, baa rabta inay taranka meel cidlaa ka hesho. De Ilaahay wuu kaa sii karaa. Ha, cuntadaa cuntay ayaa raximka daxalu yeeshay oo bakteriya wax ku samaysay. Jooji cuntadana ma rabtid. Sidii laxtuuga ha dhuumana, sida in wax fiican laguu diiday camal. Habaryaray, maxaa keeno infectionaan ka bixi waaye? Maxaa keeno? Waxaa cunaysid, qaabka aa u nooshaa, girgiro uunsiyaa la gelina hoosta, bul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 . Infection markii la qaado, maxaa lagu leeyahay? Infectionaan ka bixi waaye. Kareemooyin iyo waxyaabaha loogu talagelina hoosta lala dhacaa. Hadhow diirka markii laga qaado ama systemka isku dhex yaacan, waxaa lagu leeyahay seen wax yeelaa. Abay tanasul inaa samaysid waa ila garo. Waxyaaba iska dabiiciyaa jiro mar walba beel ah kaaga dareynin, caafimaadkaaga hoosena aan dhaawaceynin. Marka soo dhawaada, welcome. Lectureradan ku nasta, dhagaysta, xisaabtama, afdaboolan dahab. Programka hadaa u duceey kartiin u duceeya. Intii sugaysa muddo dheeraa la sugaaya, finally waa ikanaa. Inta xalqadoo noqon doona anigu ma aqaano. Team Blue Diamondna waxaan idinkugu diyaariyay nafaqooyinka ku dhufsee ku dhaqaaqa inaad dhuunta qoysataan Ilaahay idankiisa. Ugxaantii kori laheed, caadatii sixi laheed, hormoontii sixi laheed, markuu kuu soo galo hadal ma jiro, doono Allah kuu sahle. Waxaana xoogga saarayaa inta wadanood kasoo gashaan linkigiisa inaa idiin diyaariyo, howl fududeynba aldiisa xaggeyga saa uga heshaan. Laakiin doonta caafimaadna Allah idinkugu dar, aamiin. Waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Haye, niyaddana kheyr u sheega. Ogaada, aniga waa idinkaga digi karaa 100 cilad Oo saasaa jirta, saasaa jirta oo ku dhihi karaa. Waxaan kuu qornayn anigu kuguma ridi karo. Wixii kuu qoran Allah kuu qafiifiyo, waxaanayn anigu kuma dhihi karayo. Dadaal marka, dadaal, dulqaadna lahaada. Midda kale, ha la yaabin oo ha dhihin say ku dhacday inaan support ka waayo qofkaas iyo qofkaas. Hooyada adiga ku dhashay intay hooyadood nooshahay baa intay soo kala firaysay ku leedahay, "Naayaantan maxaad la dhali weyday?" Sida inaad dhasha dukaanka wax laga soo qaadaa camal ay tahay. Oo maxaa kugu dhacay? Ilmaha iska xirtay intay sinaha kuu qabsato. Yaa ninka dadoo ilmuhu kaa rabaaye, maxaa dhacay? Ee hooyo, see wax u jiraan? Bismillaahi raxmaan raxiim, dhasha maanaha Ilaaha bixiye. Ee waaye dhaqtare, waxay geedha ninka islaameed. Maxay tahay qofka meesha iska soo fadhiyaa? Waqtigaa kugu socda, sooma ogid? Hadalkaas oohintuu leeyahay, damqashaduu leeyahay, niyad jabkuu leeyahay, ma qiyaasi kartid. Hadhow waxaas tirahdaa, "Alla talow hooyadiis hadday saas igu dhihi lahayd, xaggeen adduunka isgeyn lahaa? Hooyadii dhashaaba saas ila hadlayse." Waa hooyadii adig ku dhashay. Ah, Soomaalida marka hadalka nina si u yiryaal yiri, nina si u qaaday. Gabar ilmaha kasoo qabtaan ama kasoo daahaan ama amarka Ilaahayba ilmo xanuunsan dhashay, Ilaah xataa may noqoto gabar gabdho un dhashay, waa lagu daba dhiga karaa. Si allaala siday noqotaba laguma dhaafayo. Garoob haddaa tahay laguma dhaafayo, haddii guurka kaa soo daahay laguma dhaafayo, ninkaaga hadduu xoogaa buuq kuga furay laguma dhaafayo, ninkaaga hadduu ceyr yahay laguma dhaafayo, haddii waxuni jira war abuurista Ilaahayaa lagugu dacweynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, waxay dhashaba waa dilan. Maanigaa iska soo dilay wiil cad stillbirth, maanaa isku riday ilmo bila dhammaystaa mayd lagu dhalaa, maanaa canuga iska soo riday, maxaa kaa qaldan? Ma dhihi kartid. Sometimes adigoo dhibanaadin xataa jawaabna dhiibi karin. Marka lecture-adan ku nasta. Xanuunada qaar, niyad jabka qaar, hakadyada qaar, ani waa idinla fahmaho, howlahan waa ka shaqeeyaa, laakiin adiguna fahno qoyskaaga iyo gurigaaga iyo noloshaada iyo rasaqaada iyo guurkaaga cidna kaagama dhowo Ilaahay ka sakow. Sabarna waa loo baahan yahay. Dadka aan ka dhalanayne waa Soomaali. Soomaalidana hadalka waxay u sheegtaa waa la hadlaa camal. Soo dadka qaar lama dhaho afkaygaa qoyan looma hadlo. Soomaalida qaaraa xalay kaa seexa waayey inay saaka ku wacaan waaga markuu baryay, dhag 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 dhag, heblaayo iyo wac, bal aan weydiiyey inay wax uur iyo wax leedahay. Yaa heblaayo intaa waa la waaya, taloma uuray leedahay? Inaa uur leedahay ka seexan weyda xalay. Adigana informationa xalay dha raadinayda, lecture-adii maamuwaane iyo saa wax ku helaa iyo talo gym iska soo qoraa iyo xalay dhan cajaladaa kugu furneed haddii la doono. Yaa cabitaan qaraar badan iyo waxbaa sa samaysanaysa, adigaa lafahaaga la yaaban. Xaaji waxaa taagantaa kintaa lacag isii, hagbad ii gal, sanadkaa ii soo jeeso. Ilaahay ma taqaanaa? Xoogaa waxaa fahantay da'aa socota mogta, buuqyo kalaa kugu furan. Heblaayana waxaa ku furan, heblaayo ma ila hadasha aan ku digdigtee? Yaa anoo u sheekayna aan dhaho, abbaa iisug, waa kugu soo celinaa, ilmihiia xoogaa igu buuqaane. Xaasaada ji dhihi karin, maxaa saas ii dhehe xataa ma dhihi kartid. Naa ilmahaagaa igala sheekaysan xataa ma dhihi kartid. Alla nacayb qaado, ilmaha codkoodaa dhibaayo, heblaayo haddaan waco ilmaha iga aamusiya ay leedahay. Haa, iyadoo kintaal ciyaala kuu joogaan, to kaloo kintaal ciyaal u joogaan, hadaa tiraa, "Walaale, xoogaa ilmaha iga qabo," haa, waa igu digdigane, ilmaheedu waa iska aamusan baariyaal, waa aniga kuwayga nerves ay qabaan, qaylay qabaan, waa igu digdigane. Meel lagugu dhaafaya maleh. Mar walba waa candhuuftaada dib u liq. Ciday noqotaba dhakhtarkii ku dabiibayay ee ku baarayay aa indhaha intuu kaaga soo dhadhaco ku dhihi karo, "Na xageed jirto adiga konta ka laacay? Nagala leexa, waxaan aad kasoo dhammaysatay hormoon meesha kuma hayside, orad hawshaada qabso." Marka dhakhtarkii waa jiq, waalidka hadday kugu soo jeestaan waa jiq, dumaashayaashii sodohdii iyo habe sheeginba ayagana waa jiq, adigiyoo la fadaalay iyo noloshoo kaa daba imaatay jiq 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 jiq. Marka jiq jiqdaasoo dhan Ilaahaa loola tagaa, la yidhaha, "Ilaahayo, gacantii sarreysa igu dar, yaa Allah, saa wax u jeceshaa oo kuu khayro Allah kuu sii, aamiin." Animugoo ducada idinku kabaahe, sida aa wax u jeceshihiin oo khayr idiin ah Allah idiin siiyo. Dad iyo dunyaba ayagoo barakaysan daaha Allah idinkaga qaada, aamiin yaa rabbi. Saaxiibtinimo wanaagsan. Arrinkan waa highly sensitive. Moodka u gal, xariga dhagaha ku dhagayso, ku naso, tartiibtaada noqo. Marka Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa, mar walba waxaan arkaa dad guulaystay. Guusha Allah idin wada siiyo, Allahna siiyo, duca layskama reebay. Haddaad guusha barkatana, Weliga Allaha ha ku faanin, ha ku digdigana kuwa ciilka ah u qabtay ama noloshaba. Aniga qaarkood waxay dhahaan dhakhtarkan soo tusaaya inaa uur leeyahay, muxuu iga qaadi karaa? Yo batoon kuu taaban iskaankii aan lagula ballami naagtan yaa cuniga xoogaa oksijiinka ka xira. Joog joog, miya saas miya? Haahe, iskaanka ma arkino, beebiga waa lagu riixa, arararara, ka qabo, ka qabo, ka qabo. Xoogaa saacad ka bacdi, maalin ka bacdi, dhiigaaba imaan karaa. Iskaanka hoosaa loo baahan yaa lagu leeyahay. Swabka lagu sameeya, maaragtay, xilliga foosha lagaa rabo, swabka oo cervixiga furo, kareemka yaroo la mariyo gabadha farta lagula soo mariyo hoos soo isku furo the neck of the uterus. Halkan waay meeshaan sokoon inta badan ubaxa saaro, soo isku furo usha dheer oo saasoo kalea oo intay bacda geliyaan ay gabadha gudaha kaga soo ogaadaan, ushaasaa kareemkaas la kormarinaa. Soomaali maxay tiri? Aqli gaalay indho quraanshawa lama arko. Dhakhtarkii xaafadaad ku buuqday, kii isbitaalka kuu fadhiyo iyo xaaska biyuhu ku sugaaliyo wuxuu gaadaa, kaasaa kuu fadhiyo. Dhakhtarka marka laga soo rogmaba dhiig kululaa yimidbo. Hadday doonaan waxay ku siinaan daawo 3 beri 4 beri kabacdi dhiigga furayso. Markaasaan laysku dhufsan karin. Dhakhtarkii baasama waxii soo mariyey, see la yeelahay? Uqda damsi maa lagu noolaa karaa? Marka waa in markasta layska biyo, Ilaahayna laga magan galo. Annakamaa wax ilaali karno? Waa may. Il ilmi ilaalisay tiri Soomaali. Marka Ilaahay ha laga magan galo sharta ibni aadanka. Soomaalida markay ducaysato waxay tiri: "Ilaahow, il jinni iyo il insiba adaankaa magan galnay." Waa runtood. Hadda marka insigan kala nooc nooca ishooda iyo carabkoodaba Ilaahay ha naga qabto, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Fadlan iska sabra. Gabar wax ka maqan yihiin ama ubad ka maqan yahay ama taran ka maqan yahay ama nolol ka maqan tahay, iyadaa naga og howlaheeda. Xanuunkaasna Allaha u saqiro. Weliba dadka inta badan waxaa usii nugul kuwa ay da-da hayso oo sanadadii u dambeeyay dhalmo dhigista ay soo dhadhawaatay. Marka soo dhawaada, welcome. Lectureka ku nasta, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa inoo ita kale hadduu Ilaa yidhaahdo. Salaamu calaykum.